Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Talaado, 19-ka Maars oo saacadda Afrikada Barina ah waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Laba jiha ayay ciidamo ayaan kasoo galeen Al-Shabaab, saacado yaray ku jireen magaalada, baabuuro iyo hanti iska masaakiin iyo sayad leeyihiin qaarkood waa wada gureen, alxamdulilah. Laakiin wax hadda dhimasho iyo dhaawac, hal nin oo dhaawac oo Yaasiin Ismaan Tumey la yidhaahdaa jiro.
Waa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaarihii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Balcad. Ciidamada Kenya waxa ay isaga baxeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Duufaan cagta marisay qaybo ka mid ah dalka Mozambique. Tiro koobka dadweynaha Itoobiyana mar kale ayaa dib loo dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo cayaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan nuska saac ee soo socda. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Cali Geele, anigoo Axmed Musal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Mahadsaned, Axmed. Heerka biyaha ka dhashay daadadkii ku dhuftay waddanka Mozambique ayaa sare u kacay, iyadoo qaybo badan oo waddankaas ka mid ah ay duufaan baabi'isay. Shaqaalaha gargaarka ayaa waxa ay sheegayaan in boqolaal kun oo qof oo ku nool hareeraha magaalada Beira ay baahi weyn u qabaan in degdeg loogu gurmado. Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa magaalada Beira waxa ay u dirtay koox gurmadka qaabilsan. Matthew Cochrane waa afhayeenka hay-adda, wuxuuna ka hadlayaa kaalmada halkaa looga baahan yahay.
The priority right at this stage is to try and
Mudnaanta ugu horeyso hadda ayaa iyo nolosha. Qiimeynta ay sameeyeen Qaramada Midoobay iyo dowladuba waxay ku waramaysaa in dad badan ay magangelyo ka raadsadeen dhismooyinka korkooda ama saqafyadaba, waxaana laga cabsi qabaa in daadadku ay sii kordhaan. Marka mudnaanta ayaa ah in dad badan lasoo badbaadiyo oo la geeyo goobo magangelyo ah. Laakiin sida aan kuu sheegay, arrimo badan oo in wax laga qabto loo baahan yahay ayaa jiro, sida in dadkan loo hagaajiyo hoy wanaagsan, inay helaan biyo, in ay helaan daawooyin.
But then there's a whole range of priorities. I've touched on shelter and water and sanitation.
Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand Jacinda Ardern ayaa waxa ay cambaaraysay ninkii dableyda ahaa ee 50-ka qof ku dilay masaajidyo ku yaala magaalada Christchurch inuu ahaa argagixiso doonayay in si xun uu usoo caanbaxo. Iyadoo baarlamaanka ka hadlaysay ayaa Miss Ardern waxa ay sheegtay inaysan marnaba isticmaali doonin magaciisa. Madaxa guddiga Olombikada ee Jaban Tsunekazu Takeda ayaa waxa uu sheegay inuu xilka ka degi doono kadib eedeymo musuq maasuq ku saabsan oo lala xiriirinayo guushii Tokyo ay ka gaartay in ciyaaraha Olombikada ay martigeliso sanadka soo socda. Dacwad oogayaal Faransiis ah ayaa Mr Takeda waxa ay geliyeen baaritaan in lagu sameeyo bishii December shaki laga qabo musuq maasuq hareeyey tartankii loo galay martigelinta ciyaarahaas. Golaha wasiirada ee Britain ayaa waxa ay leeyihiin kulan ay ku eegayaan xukun uu afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka gaaray, kaasoo cakiray istaraatiijiyada xukuumadda Britain ee kabixitaanka Midowga Yurub. Xukunka ayaa caqabad waxa uu ku noqday awoodda ay xukuumadda u yeelanayso in baarlamaanka mar saddexaad ay cod kaga hesho qorshihii ay labada goor ee horey ku guuldaraysatay, in markaan ay arrintu sidii hore ka duwanaato mooye. Maxkamad ku taalla Myanmar ayaa laba qof oo ah dadka ololeeya oo kasoo jeeda gobolka Rakhine waxa ay ku riday xabsi khaa'inul wadannimo ah, iyadoo ku xukuntay 20 sannadood. Siyaasiga Aye Maung iyo qoraaga Hein Aung ayaa waxaa lagu helay inay bixiyeen ama ay sheegeen oo ku hadleen hadallo wax hurin kara oo ay ka jeediyeen isu soo bax ka hor intii aan dhowr qof lagu dilin isku dhacdhacay sanadkii hore. Ugu dambayntiina, qof saddexaad ayaa waxaa lagu xiray waddanka Netherlands iyada oo lala xiriirinayo toogashadii shalay ay ku dhinteen saddex qof oo saarnaa bas nooca korontada ku shaqeeya ah. Shan qof oo kale ayaa dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarkaas shalay ka dhacay magaalada Utrecht. Sababta loo qaadayna weli ma cadda. Warkii dunidana waa naga intaa, Axmed.
Mahadsanid, Faarax. Waa hagaag dhegaystayaal, aanu ku bilowna. Ururka Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday tuulada Buusaar ee gobolka Gedo kadib markii ciidamada Kenya ay halkaasi isaga baxeen. Ciidamada Kenya ayaa horey uga baxay tuulada Faafaxdhuun ee isla gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaana markiiba la wareegtay. Haddaba faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya oo khadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Axmed Mursal, Buusaar wuxuu noqonayaa saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada Kenya ee ka joogaan gobolka Gedo oo ay baneeyaan. Horey waxay usoo baneeyeen dhowr saldhig oo waaweyn oo ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Waxaa ka mid ahaa magaalada Baardheere, sidoo kale deegaanka Tarako. Waxay sidoo kale ka baxeen Faxfaxdhuun iyo tuulada la yidhaahdo Ceelcadde, halkaasoo askar fara badan looga dilay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xera halkaasi ku taalay. Buusaar waa marin muhiima oo istaraatiiji ah oo ku yaala koonfurta galbeed ee gobolka Gedo. Wuxuu qiyaastii 46 kilomitr u jiraa degmada xadka ku dhow ee Ceelwaaq, waxaana ay muhiim u tahay isu socodka deegaano badan oo gobolka Gedo iyo Jubbooyinkaba ah. Ciidamada Kenya Buusaar markii ay ka baxeen waxay kusii socdaan hadda Ceelwaaq. Ceelwaaq waxay xadka Kenya iyo Soomaaliya u jirtaa qiyaastii 6 kilomitr oo keliya. Wararka ay BBC du helaysa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya laga yaabo inaanay xadka ka gudbin oo ay ku hakadaan Ceelwaaq, halkaasna ay degaan. Al-Shabaab ayaa durba soo gashay Buusaar markii ay ka baxeen ciidamada Kenya saakay. Dadweyne ayaa kusoo xoomay saldhig halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada Kenya, iyagoo eegayay haraadiga waxyaabihii ka haray waxyaabihii ay isticmaali jireen ciidamada Kenya intii ay halkaasi fadhiyeen. Waxay ciidamada Kenya halkaasi degeen sanadkii 2012-kii, waxayna saldhigani uu muhiim u ahaa ciidamada Kenya ee joogay gobolka Gedo iyo Jubbooyinka isu socodkooda iyo sahay gaarsiintooda. Laakiin hadda waxaa muuqata ciidamada Kenya in ay gobolka Gedo kasoo dhammaanayaan oo ay hadda ku harayaan gobolka Jubbada Hoose oo caasimadan magaalada Kismaayo. Axmed.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka si toosa ugu jiray. Wararkii Soomaaliya ayaynu ku jirnaaye, xaaladda magaalada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi uga beegan caasimadda Muqdisho ayaa maanta degan kadib dagaal xalay halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dagaalka soo qaaday ayaa waxaa u suurta gashay in ay qabsadaan xarunta degmada iyo saldhigga booliiska, halkaas oo ay ka sii daayeen maxaabiis ku xirnayd. Kooxdii weerarka qaaday ayaa iskood isaga baxay magaalada. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Balcad ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, uga warramay xaaladda magaalada iyo khasaarihii ka dhashay weerarkii xalay.
Iyo xalay weyna dhacay oo soo wada galay laba jiha ayay ciidamo ayaan kasoo galeen Al-Shabaab. Saacado yaray ku jireen meel baabuuro iyo hanti iska masaakiin iyo rayad leeyihiin qaarkood waa wada gureen, alxamdulilah. Laakiin wax hadda dhimasho iyo dhaawac hal nin oo dhaantumi la yidhaahdaa jiro bis.
Khasaaraha hantiyadeed ee weerarkaasi uu dhaliyey iyaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Khasaaraha hantiyadeed ilaa afar baabuur iyo dukaan iyo waxbaa isku wada jirtay. Marka alxamdulilah wax hadda oo laakiin dhimashadu waa yar tahay sida iyo xabadaha iyo wax oo sida maxaan ku rahdaa shacabka Ilaahay u badbaadiyey wax kaafii kala dheeri ah waay mafahanta. Laakiin xaqiiqa waxaad moodaa in shacabkan cid u turayso aysan jirin.
Gaadiidka la gubay yaa lahaa? Dukaankase la gubay muxuu ahaa?
Saarif iyo laba hoomey iyo waxwa baabuur yar waay, afar baabuur waay. Mid ana dhexda kalena shacbi ahaayeen, mid ugaasaa lahaa, labada kalena waxay ahaayeen maxaan ku dhahay shacbi ahaayeen. Waxa waaye dukaanka shacab uu ahaa oo waxa waaye maamulkana waa kulli shaqaalaha maamulku ka mid ahaa. Gurigii dukaanka iyo baabuur horyaala laisku korgubay meeshaas.
Xildhibaan Xasan, sidee ku dhacday in magaalo ciidamadii dowladdu ay joogaan oo maamulkii dowladdu ka shaqaynayo in ay inta ciidamo soo galaan ay waxay doonaan ka sameeyaan bartamaha magaalada?
Waxaan aaminsanahay oo runtii maanta ka timid dowladda dhexe, markii ciidanka waxaa iskale dowladda dhexe. Waxyaabaha oo maamul goboleedku ay leeyihiin maaha. Waa degmadii hadda Balcad Xamar 30 kilomitr ku jirtaa, ma ka taliyaan. Runta markaa kuu sheego, 11 saac filimaanta kaboya camal magaalada waa laga kala ordaa. Sababteedana waxaa iskale dowladda dhexena. Ummadda yaysan been u sheegin oo yaysan dhihin muxuu ahaa dowladda nahay.
Xildhibaan Xasan, 2018-kii sidan oo kale Al-Shabaab waxay soo weerareen bartamaha magaalada. Marka maamulka iyo dadka deegaanka iyo miyaanay ka tashan in dhibaatadan xal loo helo soo noqnoqonaysa?
Niyo dadkaani waa shacab, dadkaani cid u talisay u baahan yihiin uma macnaha wax ay ka tashan karaan malaha.
Shaqaalo ma aha oo beeraley waa beerihii waa kasoo wada aruureen oo magaaladii kusoo wada aruureen, wax ay qabtaan ma laha. Shacab wada tashto iyo dowlad wada tashato meeshaan maba jirinbo. Waxaan sugaynay gacanta dowladda dhexe. Dowladda dhexna waxaad moodaaba inay gaabis ka tahay, ay ku faraxsan tahay iyo meelahan ka dhacayo oo yaa magaalo madaxda Xamara lagu noolaalayo, wadadii Maka Almukarama kaligeeda la mari lahayo. Maxaa umalaynaya marka 35 kilomitr Xamar oo balaan?
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo u warramayey waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, haatanna Etoobiya. Guddiga tirakoobka iyo deegaameynta Etoobiya ayaa sheegay in muddo aan la cayimin dib loo dhigay tirakoobkii dadweynaha ee dalkaasi ka dhici lahaa horaanta bisha inagu soo aadan. Waa markii saddexaad oo dib loo dhigayo tirakoobkii afraad ee dalkaasi ka dhici lahaa. Haddaba waxaa keenay in tirakoobkaas mar kale dib loo dhigo iyo sida ay u arkaan dadweynaha dalkaasi, gaar ahaan Soomaalida, ayaan goor dhoweed wax ka weydiiyey waryaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed.
Axmedow, xilligii loo qoondeeyey tirakoobka waddankan Etoobiya guud ahaanba inuu ka dhaco waxay ahayd bishan inagu soo foolle ee Abril 7deeda 2019-ka, laakiin guddiga tirakoobka qaranka ayaa shalay isugu yimid kulan deg deg ah, islamarkaana waxay la wadaageen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Etoobiya Demeke Mekonnen, ahna guddoomiyaha guddiga tirakoobka ee waddankan Etoobiya. Islamarkaana waxay isla meel dhigeen in xilligan ayna ku habboonayn in waddanka la tirakoobo. Islamarkiina warqad ayuu u qoray wakaalada tirakoobka qaranka ee waddankan Etoobiya oo ku codsanaya in dib loo dhigo tirakoobkii, saasaana dib loogu dhigay tirakoobkii waddankan ee 7da Abril dhici lahaa. Laakiin arrinta meesha ka muuqata waxa weeyaan in tirakoobka xilliga la qaban doono aynan meel ku qornayn oo aynan go-aan ka soo saarin, laakiin ay yidhaahdeen annagaa soo sheegi doona xilliga la qaban doono.
Cabdinaasir, ma markii koowaad oo dib loo dhigayo tirakoobka? Maxaase lagu sababeeyey in dib loo dhigo?
Axmed, tirakoobkan oo ah kii afraad ma aha xilligii ugu horreeyey ee dib loo dhigo, laakiin marar hore ayaa sidan oo kale dib loogu dhigay. Laakiin sababta ay ku sheegeen waa saddexda qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxay sheegeen amni ahaan iyo nolol ahaanba in waddanku xilligan uuna ku habboonayn in la tirakoobo. Ta kale waxay dhaheen u diyaargarowgeenuna aada uma wanaagsana oo deegaanka keliya sida fiican u diyaargaroobay, aaladii wax lagu tirakoobayeyna loo qaybiyey, dadkii tirakoobayeyna loo tababaray waa deegaanka Tigreega, ee deegaan kale oo sidaas u diyaargaroobay ma jira ay dhaheen. Deegaanada qaarkoodna dadkii baaba ma tirakoobin. Ta labaad waxay sheegeen in uu amni ahaan iyo nolol ahaanba uuna waddanku hadda ahayn xilli ku habboon in la tirakoobo. Ta saddexaadna qoomiyadda shucuubta koonfureed ee dhawiibka loo yaqaano ayaa warqad rasmiga soo qortay oo ay inaynan xilligan diyaar u ahayn in ay deegaankooda la tirakoobo, sidaas darteedna uuna wax deegaankooda tirakoob uuna xilligan ka dhici karaynin.
Ugu dambayntii, dadku sidee ayay arrintan u arkaan, gaar ahaan Soomaalida?
Horta deegaanku inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in uuna dadka shacabkii aada u wacyigashanayn, oo anigu meelo badan oo dad badan wax wedweydiiyey waxay ku qoranayaan Etoobiya maxay naga tirakoobanaysaa, kelimooyin noocaas oo kale ah oo ay iska fogeynayaan xataa tirakoobka ayaa dadka carabkiisa inta badan ka muuqda. Laakiin dadka waxgaradka iyo dadka waxbartay iyo dadka mas-uuliyiinta iyo arrintan inay aada soo dhaweyn doonaan waan aaminsanahay, waayo deegaanka Soomaalida iyo kan Canfartu mar walba dib ayay uga dhici jireen tirakoobyadii hore xataa. Sababtan waxay ahaayeen waxaa lala raadsanayay xilli dadka reer guuraagii uu meelo degan yahay oo waddanku roobeysan yahay. Marka xilligan, Axmeda, waa xilli abaar oo deegaanka Soomaalida abaar ku ah, xoolo dhaqataduna ayna jooginba. Marka dadku inay aada soo dhaweyn doonaan waan aaminsanahay arrintan.
Uu ahaa wariyahayaga Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, oo khadka telefoonka igu warramayay. Isla wararkii Afrika ayaynu ku jirnaaye, shaqaalaha gargaarka ayaa sheegaya in daadadka ka dhashay duufaantii Iidaay ee gebi ahaanba ay gebi ahaan baan idhaahde harqiyeen deegaan cabir ahaan gaaraya 30 mayl oo ku yaal bartamaha dalka Mozambique. Magaalo xeebeedka Bayra oo ay deganaayeen nus malyuun dad ah ayay duufaantu gebi ahaanba burburisay. Inta la ogyahay waxaa musiibadaasi ku dhintay dad kor u dhaafaya 180 qof. Kerry Bowk oo ka tirsan hay-adda cuntada adduunka ee WHO ayaa ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee gaaray magaalada Bayra, wuxuuna sheegay in daadadku ay weli sii kordhayaan.
Folk who flew over those areas yesterday spoke of
Saaxiibadayada shalay duulimaadka halkaasi ku tagay ayaa waxa ay inoo sheegeen dad tiro badan oo miciin baday guryaha korkooda oo halkaasi saaran iyo meelaha yaryar ee dhulka uu joogiisa sarreeyo, kuwaasi oo biyo aad u tiro badan ay ku hareeraysan yihiin. Marka howlgalka samata bixinta ayaa haatan ah muhiimadda koowaad, waa sidii dadkaasi loogu heli lahaa meel badqab ah ay u heli lahaayeen hooy, dawo iyo cunnaba.
Getting those people to safety, to shelter, medical treatment, food.
Dalka dariska la ah ee Zimbabwe ayaa looga dhawaaqay xaalad deg deg ah oo musiibo qaran ah sababo la xiriira khasaaraha halkaasi ka dhacay. Xogayaha warfaafinta dalkaas Nick Mangwana ayaa BBC da u sheegay in guryihii ay
The hardest hit area, which is these homes that were built in valleys.
Deegaanada sida ba'an ay saameynta usoo gaartay ayaa ah deegaanada ku yaala dhulka dooxooyinka ah. Qoysaska halkaasi ku nool ayaa muddo tobanaan sana ah halkaasi ku noolaa, haddiiba ay qarniyo ku nooleen, balse waa inay ogaadaan in halkaasi tahay dooxooyin oo weliba xilligan oo lagu jiro isbeddelka cimilada adduunka oo ay sababayaan musiibooyinka sida fatahaadda oo kale. Hal habeen ayaa waxaa da'ay roob gaaraya ilaa iyo 600 oo mililiter, kaasi oo dooxadii u bedelay webi aad u weyn. Marka qoysaskaasi waxa ay dabcan ku nool yihiin bartamaha webi, waxaana la tagaya ama qaadaya biyaha webigaasi.
So these homes were basically in the middle of a river and they were being swept away.
Dalka Malaawina boqolaal kun oo qof ayaa haatan ku xayiran koonfurta dalkaas kadib markii roobab mahiigaan ah oo daadad wata ay gobolkaasi baabi'iyeen. Daadadka ayaa waxyeeleeyey dad kor u dhaafaya 900,000 oo qof oo ku nool 14 degmo oo dalkaasi ka tirsan. Guddoomiyaha degmadan Nsanje, Rigad Jafulu, ayaa sheegay in dowladdu ay gurmad gaarsiin doonto dadka ay waxyeeladu soo gaartay.
So far, the government has provided food. It is also providing shelter.
Ilaa iyo haatan dowladdu waxay dadkaasi gaarsiisay cunno, waxay sidoo kale siinaysaa hoy, waxaana iyada oo kaashanaysa hay-adaha iyo dowladaha aan iskaashiga leenahay ay isku dayeysaa in dadkaasi ay siiso biyo, teendhooyin iyo xitaa dawooyin la siinayo dadka soo barakacay.
And even medication to the people that have been displaced.
Waa hagaag, haddaynu haatanna iyo eegno dhankaas iyo cayaarihii, laacibka khadka dhexe uga ciyaara Liverpool ee Shaqiri ayaa ka haray xulka qaranka ee dalkiisa kadib dhaawac muruqa ka soo gaaray. Xulka Switzerland ayaa Sabtida la cayaari doona cayaar ka tirsan cayaaraha isreebka xulalka Yurub kooxda Georgia, iyadoo 26-ka bishaana uu la dheeli doono xulkaasi kooxda xulka qaranka Denmark. Haatanna kusoo dhawaada.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa waxa ay naga soo gaartay Xariiro Xuseen Lafow oo joogta Malkadida. Waxay baafinaysaa Xuseen Maxamed Daahir iyo Meeqaan Cabdi Samayd. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne sanadii 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xariiro Xuseen Lafow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2519799979067.
Axmed Xuseen Carab oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Farxaan Xasan Xuseen Carab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Switzerland 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Xasan Xuseen amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen Carab, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Xasan Maxamed Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Xasan, Cusmaan Maxamed Xasan, Baabow Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Leefow Maxamed Xasan, Xaliimo Maxamed Xasan iyo Faadumo Maxamed Xasan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye, Soomaaliya, sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2519799979067.
Farxaan Cabdi Aadan oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muniire Cabdi Cali, Sabriin Cabdi Cali iyo Maxamed Xasan Axmed. Dhammaan dadkaasi waxa ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Farxaan Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 2547070600267.
Doolar Yaasiin Cali oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Sharma Arke Yaasiin Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Dollar Yaasiin Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2519799990767.
Cabdulaahi Axmed Xuseen oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Boosteeyo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Boosteeyo Axmed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Axmed, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 2547010999852.
Faadumo Geedi Xuseen oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Cali Xuseen Lafow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faadumo Geedi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Faadumo Maxamuud Sahal oo joogta xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Maxamuud Sahal, Cabdiraxmaan Maxamuud Sahal iyo Caashe Maxamuud Sahal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Maxamuud Sahal, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0702068718.
Xasan Maxamed Xasan oo jooga Malkadiida waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Yunis Xasan Maxamed, Samsam Xasan Maxamed iyo Maisha Xasan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye, Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba haddii jirto cid garanaysa, gaarsiiyo Xasan Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maxamed Ducaale Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Barkhad Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaya Barkhad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ducaale, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Sagal Maxamed Xaashi oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Nasteexo Maxamed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Maxamed Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sagal Maxamed Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Yuusuf Maxamed Aadan oo jooga magaalada Nairobi waxa uu baafinayaa Caasho Maxamed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caasho Maxamed Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Maxamed Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Saadaq Xuseen Cawil oo jooga Melkadiida wuxuu baafinayaa Yaxye Xuseen Cawil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxye Xuseen Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadaq Xuseen Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25197999706 7.
Ibraahim Abikar Ibraahim oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Abiy Abikar Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Abiy Abikar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Abikar Ibraahim, loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee
Qo Maxamed Hilowle oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Xamdi Maxamed Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Doolow, Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Maxamed Hilowle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Barwaaqa Maxamed Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Caasho Faarax Maxamed oo joogto xerada qaxootiga ee Kaakuma waxay baafinaysaa Xariimo Faarax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Iqro Aadan Maxamed oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beled Xaawo sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iqra Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25197999706 7.
Xasan Cabdi Khaliif oo jooga Xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Shukri Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Mahad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cabdi Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Shamse Aadan Daahir oo joogta Milkadiida waxay baafinaysaa Amiino Cabdulaahi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Aadan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Milkadiida.
Aadan Axmed Cabdi oo jooga xerada qaxootiga ee Malkadiida waxa uu baafinayaa Ibraahim Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Ismaaciil Axmed Khaliif oo jooga waxa uu baafinayaa Axmed Khaliif dambeysay isagoo ku sugan Luuq, Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Khaliif Amiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Axmed Khaliif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xaliimo Rashiid Maxamed oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Ikro Abuukar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ikro Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shamse Aadan Daahir oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Sahro Cabdulaahi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahro Cabdulaahi Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Aadan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Saadaam Aadan Amiin oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xabso Aadan Amiin. Waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Muqdisho 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabse Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saadaam Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Xuseen Lafow oo jooga Malkadiida wuxuu baafinayaa Mayow Xuseen Lafow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Xuseen Lafow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Xuseen Lafow, iyadoo wixii war xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maryan Maxamed Madanow oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Madanow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Madanow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maryan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida.
Shamse Ibraahim Daahir oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Sahro Ibraahim Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahro Ibraahim Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Ibraahim Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Axmed Maxamed Xasan oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Xasan Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida.
Abiya Aadan Axmed oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Faarax Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abiya Aadan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Axmed Cali Aadan oo jooga Malkadiida. Waxa uu baafinaya Xaawo Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2001-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Xaawo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida. Baafintina.
Caashe iyo Samiiro aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii baafinta ayayna la socodsiinayeen. Wararkeenna ugu door karoonna waxaa ka mid ahaa khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Balcad iyo sidoo kale ciidamada Kenya oo isaga baxay fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Buusaar. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Xasan Cali Geele, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka farsamadana waxaa inoo joogay Jonathan Mwangi. Tan iyo 5ta galabnimo, nabaday.